Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya akhbaar uu ka carooday Madaxweyne Muuse Biixi oo kasoo yeertay gobolka Awdal. Waxaan idiin soo gudbin doonaa beelaha ku dhawaaqay inay SSC maamul la samaysanayaan, Magarxajisba mase waa Habar Jeclo? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa arrintaasi. Xubnaha ergada ee u dhaqdhaqaaqaya, muxuu yahay muranka xooggan ee ka dhashay markan qorshaha uu magaalada Muqdisho ka wado madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo kusoo wajahan caasimadda iyo qorshaha uu horboodaya ayaan faahfaahin idinkaga haynaa. Wararkii ugu dambeeyey dagaal iyo xiisadda beeleed ee ka jirta gobolada Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Bakool oo xal loo raadinayo, iyo sidoo kale Madaxweyne Lafta Gareen oo ku adkaystay in gobolka Bakool iyo Shabeellaha Hoose aagooda uunan wax gorgortana ka geli doonin, beel ahaan, siyaasad ahaan iyo deegaan ahaana oo asaga u maamulo. Waxaa sidoo kale wararkeena aad ku daawan doontaan khilaaf beeleed oo ka dhex jira xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka saameynta badan ee markaan la duubtay Bare Hiiraale iyo sidoo kale xogaga uu hogaaminaya ayaan xog idinkaga soo gudbin doonaa. Muuqaalka sheergare oo like saara, kuna xirna wararka Dhambaalka Wararka. Ana ku bilownay warar soo ifbaxaya ayaa waxay tilmaamayaan qaar ka mid a beelaha waqooyi wadahadal iyo sidoo kale shirar kala duwan oo u socda ay wadaan sidii ay la tashi iyo sidoo kale deegaan iyo nabadgelyoba ay ula samaysan lahaayeen dadka ay dariska yihiin, iyadoo weliba la sameynayo qorshayaal cusub oo ay markan beelaha gobolada waqooyi ay ku yeelanayaan laba awoodood oo gaara. Beesha Habar Jeclo, guddiga madaxa bannaan ee doonaya in ay ka shaqeeyaan arrimaha sidii ay uga mid noqon lahaayeen SSC ayaa ku taliyey in inta ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale saaxiibada kale ee caalamku aynan kala dhexgelin labada dhinac oo xuduud aynan noqonin og, in ayaguna ay ka shaqaynayaan sidii ay wadahadalada oo sii dardargelin lahaayeen dhinaca beelaha SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood. Mid ka mid a guddiga madaxa bannaan ee dhaqanka ayaa xaqiijiyey in ay wadahadal kula jiraan Dhulbahante, islamarkaana ay doonayaan in la dhiso maamul goboleed ku salaysan rabitaanka dadka oo leh shacbiyad gaar ah, islamarkaana aan ku dhisnayn qabaa'il iyo sidoo kale xoog iskuma qonin, iyadoo weliba beelaha dariska ah ee dhinaca SSC, gaar ahaan Habar Jeclo iyo Dhulbahante, laga shaqaynayo sidii ay kusii wada deganaan lahaayeen nabadgelyo. Habar Jeclo ayaa doonaysa inay laba u kala jabto, islamarkaana qaybi Somaliland ay la qaybsato awoodda, halka qaybta kalena SSC ay la qaybtamayso, iyadoo weliba doonaysa labada dhinacba inay ka kalluumaysato marka laga fiiriyo arrimaha siyaasadda. Xogaha soo baxaya ayaa tilmaamaya in guddigani ay la kulmayaan odayaasha dhaqanka iyo garaadada ku sugan magaalada Laascaanood, waxaana hogaaminaya jufooyinka dega dhinaca gobolka Togdheer ee aagga xiga gobolka Sool iyo sidoo kale aagga magaalada Oog, halkaas oo ay doonayaan in aan laga samaynin xuduud, islamarkaana aan beel lagu salaynin oo dadka deegaanka iyo xoolo dhaqatadu ayna mar walba dagaalamin, balse lagu saleeyo nidaam siyaasi ah kaas oo dadka rabitaankooda ku salaysan, islamarkaana qayb ka mid ah beelahaasi ay si toosa xiriir ula yeelanayaan dhinaca SSC. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka oo ku hadlayay afka beesha ayaa waxa uu sheegay in ay ku talinayaan in ciidamadu ay si degdega kaga guuraan aagga Gooja Cadde, islamarkaana la isku furo beelaha SSC ee wadadega gobolkaasi oo iskugu jira Habar Jeclo iyo sidoo kale Garaxajis iyo qeybo ka mid ah beelaha Dhulbahante ee dariska ah, iyagoo weliba ka wada xaajoonaya, sida uu sheegay, qorshihii ay ku yeelan lahaayeen qorshe gaar ah oo lagu soo dhiso maamul goboleed iyo sidii loo ambaqaadi lahaa darisnimo iyo walaaltinimo. Dhinaca kalena, Xildhibaan Cabdikariin oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland waxa uu sheegay in ay ka shaqaynayaan sidii looga badbaadi lahaa in qarannimadii Somaliland ay muddada dheer ku haminaysa ay burburto. Xildhibaan Cabdixakiim Hugur waxa uu dhinaca kala sheegay in kursiga Cabdirasaaq Khaliif uu ka kacay ay ku fariisin doonaan xildhibaan ama siyaasi ka soo jeeda SSC si loo ilaaliyo in awood qaybsigu uu burburo, isagoo oo weliba si carale uga hadlay arrinta la xiriirta in siyaasiyiin doonaya in la laayo SSC dadkeeda ay u arkaan in qarannimada Somaliland ay burburayso haddii SSC ay gacanta ka baxdo. Waxa uu ku taliyey in kursiga la siiyo SSC, islamarkaana loo ogolaado siyaasiyiinta doonaya ee ay ka midka yihiin Yaasiin Faratoon iyo xubno kale.
Waxa uuna sidoo kale soo jeediyey in wadahadal deg dega la furo ka hor inta aynan oog noqonin xuduud ay labada dhinac ku dagaalamaan oo mar walba Gooja Cadde isku beddesha. Dhinaca gobollada waqooyi bal usoo laabanaynaa wararkeedana. Iminkana magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya qorshayaal dadaalo siyaasadeed oo ay wadaan mas-uuliyiin xilal kala duwan ka soo qabtay waddanka, kuwaas oo uu horboodayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo dalka dib ugu soo laabanaya. Waxaana sidoo kale asna hogaaminaya qorshahan oo weli ku sugan caasimadda xilligan madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, waa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana sidoo kale biritaaraya madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xubno kale. Dhammaan shariifyadani waxa ay ka shaqaynayaan sidii loo gaari lahaa qorshe looga hortago muddo kororsiga uu samaysanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale in laga hortago dagaalada ka bilowday deegaano ka tirsan waddanka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo xal nabadeed iyo wadahadallo lagu dhammaynayo. Kulamo xasaasi ah ayaa ka socda. Kulamada waxay si gaara uga socdaan hoteelada ku yaalla caasimadda, waxaana diiradda lagu saarayaa sidii xal waara loo gaari lahaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa la kulmay beesha uu ka soo jeedo, dhaqankeeda iyo siyaasiyiinteeda aan ahayn kuwa xilalka ka haya dowladda federaalka, wuxuuna u soo jeediyey sidii loo midayn lahaa cududda iyo sidoo kale aragtida beesha Mudulood, iyadoo laga fogaanayo in dalku uu galo khilaaf siyaasadeed iyo sidoo kale mid beeleed. Islamarkaana waxa uu soo jeediyey in si deg dega looga hortago colaadda ka bilaabatay aagga magaalada Baraawe. Kulamadu waxay xaqiijinayaan in ay yihiin kuwo sal ballaaran oo sidoo kale lagu midaynayo aragtida beeleed iyo midda deegaan ee gobolka Banaadir, iyadoo laga fogaanayo in la ogolaado Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo kororsi samaystay, islamarkaana dadka iyo sidoo kale bulshada deegaankuba ay marti ka noqdaan sida ay wax u socdaan. Wararkii ugu dambeeyey aanu helayno ayaa waxay xaqiijinayaan in madaxweyne Shariif Xasan, waa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, uu dadaal xoogan ku bixinayo sidii loogu hortegi lahaa muddo kororsiga ay sameynayaan madaxda dowladda federaalku, maadaama uu fasax ku jiro baarlamaanku lana hakiyey kulamadii. Ayuu doonayaa inta kulamada aan dib loo bilaabin baarlamaanka in arrintaasi laga hortago. Xildhibaano taageerayaashiisa oo gaaraya ilaa 59 xildhibaan ayaa qorshahan ka qayb qaadanaya, kuwaas oo uu doonayo in isbahaysigan lasii ballaariyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa la filayaa inuu kusoo biiro. Sidoo kale xildhibaan Odowaa ayaa asna qayb ka noqonaya dadka sida gaarka loo doonayo in ay ka mid noqdaan isbahaysigan siyaasadeed ee iskugu jira xildhibaano, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan dalka hore kaga soo qabtay. Arrinta ugu muhiimsan ee lala dagaalamaya ayaa ah in la daawado madaxweyne Xasan oo muddo kororsi samaystay, iyo sidoo kale in la bedelo dastuurka ku-meelgaarka ee waddanku uu leeyahay iyadoo aan la gaarin afti dadweyne, in la bedelo qodobada xilhaynta madaxweynaha qeexaya, iyo sidoo kale in la bedelo qodobada qeexaya awood qaybsiga dalka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, oo la doonayo in ra-iisul wasaaraha la baabi'iyo xafiiskiisa iyo magaciisa loona bedelo madaxweyne ku-xigeen. Dhinaca kalena, ra-isul wasaarihii hore Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa la filayaa in uu soo gaaro caasimadda si uu qeyb kaga noqdo dadaaladan, iyadoo weliba mar kale la aasaasayo badbaadada ka hor istaagtay Xasan Sheekh isbeddelka dastuurka iyo muddo kororsiga. Horey ayay siyaasiyiintani ugu midaysnaayeen golihii Badbaado Qaran, waxayna mar kale dib u jalleecayaan qorshahoodii hor istaagidda muddo kororsi iyo wax la mid ah iyo in la bedelo dastuurka dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu cadaadinayaa in awooddiisa iyo sidoo kale muruqiisa iyo maalkaba uu iskugu geeyo sidii dalka loo xoreyn lahaa, balse uu ka weecdo waddada aan siyaasadeed ee uu doonayo inuu nacfiga ka raadiyo. Dhinaca kale, haddii aanu eegnana, khilaaf beeleed ayaa la xaqiijiyey inuu ka soo ifbaxayo xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wasiirka wasaaradda amniga qaranka Doodisho ayaa ku dhawaaqay in uunan aqbali doonin wax ka durugsan rabitaanka dadka gobolka Gedo ee markaana wajahaya qorshaha uu wado madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wasiirka amniga qaranka ayaa sheegay in haba yaraatee uunan aqbali doonin tab walba oo ka baxsan rabitaanka dadkiisa iyo sidoo kale deegaanka uu xilka ku matalo. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in rabitaanka dadka Gedo uu guuleysan doono, islamarkaana la ilaalin doono. Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodisho, wasiirka amniga qaranka, ayaa hadalkiisa ku celceliyey in uu sidoo kale doonayo in la dhexdhexaadiyo oo wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka ka dhex taagan Axmed Madoobe iyo gobolka Gedo. Waxa uuna wasiirku sheegay in mas-uuliyiin la magacaabo, awood la isku maquuniyo Iyo sidoo kale xilligan in qoriga lagu wada hadlo ay yihiin kuwo aan la filayn maslaxad iyo xalna aan soo kordhinaynin, balse gobolka iyo guud ahaan Jubbaland arrinta ay u baahan yihiin ay tahay in wada hadal wax lagu wajaho, lagana fogaado tab walba iyo qaab walba oo colaad keeni kara. Waxaa dhinaca kale wararka soo baxaya ay tilmaamayaan in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ay dadaal iyo awoodba ay ku bixinayaan sidii loo dejin lahaa qorshe siyaasadeed oo lagu midaysan yahay, islamarkaana hor istaaga xaaladda markaan cakiran ee ka jirta gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in Barre Aadan Shire Barre Hiiraale uu dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabay gobolka, isagoo weliba la wareegaya ciidankii horay ay u hogaaminayeen Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Fartaag iyo xubno kale oo Iftinbaasta uu ka mid yahay, kuwaas oo doonaya markaan inay samaystaan jabhado kala duwan oo gobolka markaan fariisimo ku yeelanaya. Balse Barre ayaa doonaya in uu mideeyo dhammaan dhinacyadaasi oo uu hal talis u yeelo, islamarkaana mas-uuliyiintaasi ay ka mid noqdaan guddiyada ciidamada ee gobolka Gedo. Muuqaalka sheergare oo like saar kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.